Dowladaha Turkiga iyo Honduras ayaa ka mid noqday dowladihii ugu dambeeyey ee u yeedhay safiiradoodii ka jooga Israa'iil si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin xasuuqa iyo dhibaatooyinka ay ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadka Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Honduras ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in dib loogu yeedhay safiiradoodii u fadhiyey Israa'iil, waxayna intaasi ku dareen inay tallaabadan ay qaadeen kadib markii ay arkeen duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ay Israa'iil u geysanayso dadka Falastiiniyiinta iyo diidmada qayaxan ee Israa'iil ee la xidhiidha inay samayso xabajoojin bini-aadamnimo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isna maanta waxa uu sheegay inuu xidhiidhka u jaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku eedeeyey inuu yahay qof aan lala macaamili karin oo dembi faraha kula jira, iyadoo madaxweyne Erdogan uu hore u sheegay in Israa'iil ay tahay gacan ku dhiigle xasuuq u geystay dadka rayidka ee Falastiin, isla markaana ay dunida usoo bandhigi doonaan sidii Israa'iil loogu aqoonsan lahaa dembiilo dagaal lana horkeeni lahaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa wax laga xumaado waxay ku tilmaamtay go-aanka uu qaatay dalka Honduras oo dib ugu yeedhay safiirkoodii, iyadoo sheegtay in dalkaasi ay la filayeen inuu cambaareeyo waxay ugu yeedheen xasuuqa ay Xamaas u geysatay dadka reer Israa'iil, islamarkaana ay qiraan xaqa Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Balse waxay wasaaradda khaarajiga Israa'iil ay ayaan darro weyn ku tilmaamtay in dalka Honduras uu la saftay Xamaas. Sidoo kale boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdilaahiga Labaad, ayaa isna maanta madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka Carabta waxa uu ugu baaqay inay cod midaysan oo mid qura ah ka yeeshaan sidii loo joojin lahaa xasuuqa iyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiin, isagoo xusay inay diyaarsadaan cod qura oo cadaadis lagu saarayo bulshada caalamka oo ah in deg deg loo joojiyo dagaalka iyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Geesta kale, dalka Cumaan ayaa isna maanta waxa uu ku baaqay in la sameeyo maxkamad caalamiya oo baadhitaana ku samaysa xasuuqa iyo dembiyada dagaalka ee Israa'iil ay ka gelayso Gaza, iyadoo war maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Cismaanna lagu sheegay in la joogo xilli maxkamad caalamiya la saari lahaa dembiilayaasha Israa'iil laguna ciqaabi lahaa dembiyada dagaalka ee ay ka gashay Falastiiniyiinta. Waxaa si xooggan isu soo taraya dalalka xidhiidhka u jaraya Israa'iil iyo kuwa u yeedhaya safiiradooda ka jooga Israa'iil, taasoo ah fariin loogu talagalay in Israa'iil loogu muujiyo sida looga soo horjeedo xasuuqa iyo go'doominta lagu hayo bulshada ku nool marinka Gaza, iyadoo marka laga yimaado Maraykanka iyo dhowr dal oo reer Yuruba ay inta badan dalalka adduunku walaac ka muujinayaan dilalka iyo xasuuqa dadka rayidka ee loogu geysanayo Gaza. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.